Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Niman yahow, dad loo shawrayoo lagu dul shaaheeyo oo shay ka moog waxa jiroon cidi u sheegaynin, ummad qoorta laysaga shimbiqay ee shanshada duuban, shafka ciidda loo seexiyoo lagu shabbaaxayo, shishac duul sariir moodayoo shalow ka laalaada iyo shacab qiyaamaysanoo shoogsan baan nahay.
Sheleedeya shibleyhaadee ya dheega jari.
Warag waa bisla. Waxaa kaloo la yidhi shaab iyo barbaar iyo midkaan shay buu turahaynin oo sida shisheeyaha midida kaga shabsiinaya, waxba shiilhasiin iyo cunnada lagu shifoobaayey, waxba shiiquna iyo hadhihin heedha shaaficiye, shimbiruhuba goodkii shuq gala way ku shirayaani, ha shareerin shaydalinsiyo waa sharkuu dadani.
Madeeyo, waxaa kaloo la yidhi sharkacuudu yaahu hadalkaagu shidana sheekadaadu adaga.
War abwaan TMow, Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi wuxuu yidhi: yaa shacabka hagi kara, sharafna noo samayn kara, sharci yaa dabaqi kara, yaa shareeco fari kara, shacabkana dawayn kara, yaa shalay bogsiin kara, sharta yaa ka degi kara, yaa shaqaale qori kara, shirkaddana hawadin kara oo shaxaadka goyn kara? Shaacirkii yaqaanow, sharaxow, bal noo sheeg halka shacabkan loo wado.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: shekadaadu kululaa, shidadaadu badanaa, talada shakaa laba shanshada maxaad u goysaa?
Waree xamarku waxay ku mamaahan wax faagfaagow, wax dugdugow akaroon.
Shabaakadii la xidhi laasin waa la furaana waa dheheen.
Shimbirka duulana laasin irsaaqadiisa dhulkana waa yidhaahdeen.
Luuqluuq marow laasim laamigaas imaahaana way dhaheen.
War haddii aad dhimo weydo mawdku waaya ku dhaafo, geel dhalaa indhahaagu dharaar bay ku tusaanay dhahaan reer xamarkiiye, waa maxay dhacdadan dhakafaarisada?
War hooy lama goodla hanawin reer Xamar, warkaas waaweyn ma dhahaan.
Waar aniguna waxaan ka maqli jiray bakar bakar baabuurka ii jooji.
War aniguna waxaan ka maqli jiray ninkan dantiisa kasayn maraduuga horteedaas dhammaada.
Aryaadhaha, waxaa kaloo dhahaa doolli boodboodkiis mukulaal dhirifkeeda waayo.
Cabdulla, waxaa ilowdi muufa jijibi canjeera aquusatee.
Arlaqama saas maaha, canjeera sidoo kale korraysaa loo cunaa waaye.
Wareedhahaye, warkii la bilaababa meel uusan jirin aad la aadiine, wasiirradii dawladda dhexdooday ka bilaabat.
Waar ma indhaha isku shiteen?
Waar ma biyo hoostood ba iska arkeen?
Wasiirka isboortiga ahna wasiirkii hore maaraynta masiibooyinka Xamse Siciid Xamsa fadwooday wuxuu yidhi: wasaaradda isboortiska ee dhallinyaradu markaan imaanayey xafiis ma lahayn, shaqaalena ma joogin. In yar kadib hadalkaa waxaa ka carooday wasiirkii hore isboortiga ahna wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waar miyay feedhay?
War feedhe feedhadii ma gordaan goomaarka goomaarka jibaabteela singare warka dhagansada. Warka iga dhex gelinina, wasiir Khadiija waxay tidhi: anugu waxaan qabtay ma qarsoono, waa cad yihiin. Ninkii wax gartana tusaale Staadiyo Muqdisho oo ugu filan. Shaqaalahana markii la fasaxayey waa la wada ogaa, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa baabuurkii wasaaradda inaad meel ku sheegtid. Hantidhowrkuna waad ogtoo horuu ku weyddiiyey.
Warnimayow, ciddii Khadiijo daandaansata waa la hubaa inaan mara ku xirraahay.
Aryaadhaha, nin dabhaaya day lama yidhaahaa la yidhi.
War degdeg haddaan doorasho loo aadin, dagaalku Khadiijiya Xamse ku koobnaan maaye. Waxaan ka baqayaa mid faraha lagaga gubto inuu dawladda ka dhex qarxo.
Xilliga doorashada marka la gaadho dee qofba qof buu xagtaa.
War kalamaanay, war ma haysaane, waxaa la yidhi xaaladdu jiq bay isku tahay.
Katiinaato miya?
Isbiinaato may naqatay.
Ar'aanal Abdulow kayuusaatu walakaari.
War sharaabkaa xaggee lagu gadaa?
War wallaweynay, afkan Talyaaniga annagu garan mayno.
Weligiin basaajo ka marana tookabooba rara jiteene, xaajadu jiq bay isku tahay. Xilligii doorashada loogu talagalay inay bilaabato inaysa bilaabanayna waa iska cadda.
Sheekadu makowiyo kun habeyn mid socontaa, kun habeyn mid socotaa.
Warna miyaw kolkii dhawaaytay doorashada lakee liiwaysanaay, taageerayaalka dawladda mayba ka heesana kuwa doorashada daahinahayaa waa dawladeed yeeren, mu'aaradkan may baareena ninka doorashada dib u dhigahayaa waa digtay tardhaba. Markaata doorashada ay daahiyohaya warka kee daadi. Warayaantii doorashada laysku qabqabsan jiray lama joogo.
Haddaa maxaa laysku haystaa?
Waar ma laxoox baa la dubay?
War miyay dhacda doorashadu haddaan la isku haysan?
Axmedow, ma waxaadna leedahay Kuwa doorashada damac uga jira waa dowlad dumis.
Wareedhahaye, waxaad roo jirteen markii laydinla hadlee, hadda mas'uuliyadda looma sinna. Ra'iisul wasaare Rooblay saaran tahay mas'uuliyadda doorashadu, isagaana la rabaa cidda lugta uga dheggan inuu caddeeyo.
War taageerayaasha Rooble waxay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu daacad buu ka yahay in dalka doorasha ka dhacdo, laakiin xarigguu xidhaba waa laga daba furayaa.
War waxaan maqli jiray waxay jalabutayn iyo wadaan muran la joogteeyo, jin khilaafka jecel baa ku dhacay madaxdii jaallow.
Qofkii daad xoog le iyo xaboole intuu la tago xambaarta habeen madow ayaa xumbo ciirsi bida.
War waxaad qarsataa waa ku qarsadaan baa la yidhi. Ra'iisul wasaare Rooble waxaa laga rabaa khilaafka inuu ama xalliyo ama caddeeyo oo ummadda u sheego cidda lugta uga dheggan.
Waraad muu 7dii daqiiqo xasuusan yahay.
Warnimayahow, degdegaa Soomaalida lagu ibtileeye, ra'iisul wasaaruhu dadaalkii doorashada waa wadaa. Haddana wuxuu ku dhex jiraa saacaddan xallinta khilaafka guddiga doorashada gobollada waqooyi.
Mahdi Cabdi Xaashi ma la kulmay?
Cidduu rabaa la kulmee, doorasha waa lagama maarmaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how yaan leeskuu sii dirin dadkan doorasha loo madan lehe, yaan leeskuu sii dirin dadkan doorasha loo madan lehe. Haye.
War Soomaalida dhibuma laabne, inta taladu ka go'do waxaan odhan lahaa: qarankan kabaynee lahayn kiciya oo baanta, kalsoonnida dadkeenniyo rajadii aynu korinaynay, ninba inuu karaankii ku taro laysku kaashanayey. Kalkii hore waxay eedday bay kaabiga u tahaye, dawladnimada yaan lagu kaftamin loo kabaday dhiigga, oo yaan sharciga laga kormarin lagana kaaftoomin.
Dalka meel fog baa laga keenay yana ertafadaasa gaboosow.
War adeer, wasiir cadaalad iyo maxkamadda waa leenahay.
Stationna waa qabnaa.
Warnimada geedda Soomaali layidhaah waayahan isku si uma fakarto. Laba nin oo la kala yidhaahdo Faarax Mootar iyo Goosaar oo gobollada dhexe ku sugan ayaa waxay daawadeen dacwaddii lagu qaadayey atoore Cabdifitaax. Kadibna xukunkii lagu riday ayay waa sax iyo maahan isku khilaafeen. Kadibna gacanay isula tageen. Mid wuxuu ku doodayey inta lagu xukumay ka badan oo astaahilay. Midna wuxuu leeyahay ninkan waxay ahayd in laga dhigo tuug qaran oo la tababaro oo loo diro waddamada carartoonna wareeriyey, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo bunuugtooda uu noo soo raro, waana qalad in intaa lagu xukumeen la xidhaa.
Waar waa khayraad lagu ciyaaraya miyuu yidhi?
War ninkuu filim Hindiyu jilayey maajanta ha matalay leeyihiin.
Buruuta elkatiiba safaylan fiirsado erena.
Xarfaanay, anaa idiin haya sheeko tuug xariif ahiye, warkayga dhegaysta. Gaalkacyo boolisku waxay qabteen nin tuuga oo intareer u dhacay alaab ka soo gurtay. Kadibna markii saldhigga la geeyey oo oobiga laga qorayey ayaa waxaa la weydiiyey: "Niyow, intaanay feerhadu leegyihiin xooggaana Alla ku siiyey, maad shaqaysatid?" Markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Oo hadda markaad is soo qabanayseen ma anigaa tuugsanahayey?"
War hadda ka hor waxaa la yidhi tuug reer Burcaa baa lax shilisoo wan u haystay soo xaday. Kadibna siduu la soo dheelmanayey buu subaxii siiladda keenay. Ninkii dad ugu soo horreeyey baa ku yidhi: "Laxda iga iibi." Asaguna ilan inuu wan watu u haystaaye, wuxuu is yidhi ama lax hore lagu haystaayo. Wuxuu ku yidhi ninkii: "Laxda aman ka xog laah."
War magaalooyinka Soomaalida Burco iyo Gaalkacyo waa labada magaalo isugu dhaqanka eg baa la yidhi.
Ee Burcana dukaan facaa iska dhici la yidhaah maa ku yaalla us.
Mayay carawada isha farta ka geli.
War Burciya Kaalkacyo baddooda ka bax, haddii kale abley iyo aastaa kala kulmaysaan.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: ow jiro jid dheernimow suuga jarmaado waa kaa joojisa, jiro jid dheernimow suuga jarmaado waa kaa joojisa kuye.
War kalamaanay, waxaa la yidhi haddii aan garaad eebbahay laabta uga buuxin amaan odaya fiicfiican iyo qubuura taageerin, nin da'yaru waxuu garanayaa keliya dhoodhoo'e, adduunkoo dhan wuxuu moodayaa goobta reer hebele. Cadantaa la sheegsheegayee bariga Hongkooga oo lagu salliday Xuutiyiin Carabla saaxiiba oo Sacuudiga iyo Shiicadiyo ina Salmaan waalay, adigoo ka sheekaynayo niman u faanaya ayuu Mudug Togdheer moodaya ama soo dooloobe. Waayo arag inaan ahay kolley waa i maqasheene, madaxdii dalkeenna onan idin dhaliilaynin ayaan waano iyo tirinayaa gabay lixaad weyne, dhegihiinna ii fura, kolley talo ma yeeshaane.
War maxaad ugu daalaysaa haddayse tale kaa maqlayn?
War ninka gabayga ha ku kala goyninee suga.
Intaa gabayaalla asagaaba waa dhoodhoo ku lehe.
Haddii aan shacbiga daalaynahay oonkuna ku raagay, awalay shakiya nagu jiraan tuhunna waaweyne, khilaafkiiyo qaskiyo qayladiyo murankan yeeryeera, nin walbana xafiiskiisa iyo dhooban gurigiisa oo idindhex yaallaa, runtii waana dhibayaane. Rabbigeen intaad ka cabsataan aakhiraa hubane, isxalliya, kolley waxaad rabtiin waa kuraas shidane.
Hadday rabaan kuraas shidan, waa inay xaflad shidan dhigtaan.
Haddii ay xaflad shidan dhigtaanna, waa inay hadal shidan jeediyaan.
Heese shidan waa in loo qaadaa.
War hadday xaflad shidan dhigtaan oo khudbad shidan jeediyaan oo hoyse shidan loo qaado, inta kuraas shidan ku fadhiistaan sow nugubi maayaan.
Aryaadhaha, dad madaxow qaba minaan kuraas shidan lagu fadhiisin.
Kaa fadhiisa maayaan.
War waxaa la ogaaday Soomaalidu inta badan inay madaxow qabtee, ma kuraasaa qaadda?
Bajaajdaa la saaraa, bajaaj.
Oo miyaa la ganaaxayaa?
Taraafikaa jooje.
Warwar ma haystaana, beriga Mudug waxaa la yidhi ciidankii galay dib bay uga soo baxeen, kadib nimankii baxay baa haddana ku soo baxay, kadibna dadkii baa baxayoo barakacaya, ilaan in la birbireeyay ka baqayaane.
Aryaadhaha ciidanku mahay qabsadaanba haddaysan ku nagaahayn, xay dadka cadowga ugu carmaamiyaan.
War ciidanka laftigoodu igu sawiray u tagaan meelaha qaar.
Bil saddex iftiinkeedu waa ku ambinaya.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu yidhi cadowga gudaha iyo dibaddaba tallaaba Cadan ka qaadaya.
War ma annagu noo dhaartay?
War ma Somaliland buu hanjabay?
War Puntland muxuu ka yidhi?
War malahayga Big Brother noo hanjabi maaye, warka suga.
Warwarka annaga dhex gelinine, Abiy Axmed wuxuu yidhi caalamku markhaatiha ka noqdeen Tigree dulmiga ay waddo.
Yaa Abiy Axmed xow caalam markhaati uga qabsaha ma wax iska dhacsho.
Tigranyaa shakaralle ma yidhi?
Tigree waa shaki badan yihiin miyuu yidhi?
Maye, waa shiddo jabow yidhi.
Waar miyay khakhayraan?
War ma haysiine, baarlamaanka dalka Gaana.
Waar miyay islaayeen?
Kuraasti ma isla dhaceen?
War ma mooshin bay keeneen?
Muddo kordhin may sameeyeen?
Ma la kala diri?
Waree dhahaya, ha degdeginina, adduunyada annagoo kale maahane. Baarlamaanka Gaana waxay soo jeediyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda in mushaarka loo badiyo.
Maxaa xaasaskana mushaar may qaataan?
Waar macalay heladooda qaadata.
Kadibna waxaa si jaraa'id qabatay marwada madaxweynaha dalka Gaana, waxayna tidhi mushaar midkaan qaadanaa nugu badan, waxaana diyaar u ahay 5-tii sanee lasoo dhaafay mushaarkaan qaadanayey inaan dib u soo celiyo, sababtoo ah weli dadka Gaana qaaraa baahan bay tidhi.
Arayuuta kuma gasho madabaala.
War Soomaalida mushaarkooda inta soo dhaafaanay musuq wax ku raadiyaan.
War marwada madaxweynaha dalka Gaana waxaa la sheegay mushaarkeedu inuu 3000 yahay. Noloshayda intaan noolaana ma maqal qof Soomaaliya oo leh mushaarkaa igu badan.
Waar Soomaalida wax wada cun baa ka dhexeeyo, qof walba mushaarkiisa waa lala cunaa.
Wakhtigay isu fiiriyaan oo hebel mushaar waa qaato waa u shaxa tegaya hay yidhaahdaan.
War Carabta waxay ku maamaadaa kulli Soomaali deeqsi walaakin bilaa dastuur.
War Soomaalidu waan baambuldiida, xoolodiid maahan.
Lawadiioo hanti wadaagga Soomaalidu ku jirto mid ka wanaagsan adduunka waa laga waayey.
Dadka Soomaalida ciriftu cirifay isu socdaan ayagoon sahay qaadan.
War Soomaalidu xilligay dhulka ku safri jirtay lama joogo, hadda dariiqay ku socota ma lehe, naga joojiye warkaan.
War samada u furan.
Dhulka maxaa ka xidhay dhulka?
Waryaa dadkiina dhinac ka raaca, danta guudna gar.
Dadka u shaqeeya.
War ka baxa qabyo qoraal.
Ka baxa.
Waryaa madaxdiinna taageera.
Waryaa xagee u socotee?
Doorashaa la rabaa.
Dadkaaga dhinac ka raac, hooy hooy.
Adigu dadkaaga dhinac ka raac.
Weynow allow madax waalan baa na wareerisay.
War israac, war israac, war israac.
Yaabka naga daay waryaa walaal.